Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaantii iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka guusha weyn ay Somaliland ku tallaabsatay ee doorashada ee 2021-ka, doorashada labada gole oo taariikhda Somaliland tii ugu horeysay ee laba golo markeli haata la israaciyaa. Guushaas ayaan Somaliland ugu mahadnaqayaa. Doorasho xor iyo xalaalah, doorasho caalamkoo dhan indhahooga soo jeedisay, doorasho muxaafid iyo mucaaradba ay natiijadeeda ku faraxsan yihiin, doorasho natiijadaasi ay Somaliland u soo jiidayso horumar kale oy u sii dhoweynayso waddada dheer ay u soo martay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xisbiyada qaranka oo xisbiga xukuumaddu ka mid yahay. Waxaa ka muuqata tartanka halkaa ka dhacay inuu xor iyo xalaal yahay xisbigii dowladda oo lagaga horeeyo doorashada. Dadka qaarkiina leeyahay xisbigii dowladda waa laga guulaystay. Anigu se aanan u arkin taas oon u arko inay dowladdu guulaysatay, sababtoo ah waxay ka shaqaysay doorasho xor iyo xalaalah oonan maanta cidna ku xamanayn dowlad baa ku shubatay iyo cid kalea ku shubatay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa komishanka qaranka oo runtii u dhabar adeygay sidii au doorasho xor iyo xalaale u meel marin lahaa. Arrin kastoo la toosiyaana waxay dabada ku wadataa wanaag iyo horumar iyo toosin kale oo ka dambaysa. Wixii inaga qalloocdaana wuxuu inoo keenayaa burbur iyo baaba iyo dib u dhac. Doorashadani waxyaabaha cajiibka ah ee ka muuqday waxaa weeye ee dhallinyarada Somaliland ood moodo inay bilowday sidii ay iga gudbi lahayd arrimahan qabyaaladda ku dhisan, doorashooyinkan qabyaaladda ku dhisan, qofkan reerkiisii mooyaane reer kale inuu codeeyo ay adkaan jirtay, oo runtii maanta ka muuqata murashaxiinta qaarkood oon runtii u hambalyeynayo Barkhad Batuun iyo Cabdikariim, saaxiibkay Cabdikariim Axmed Mooge oo aan golaha ku wada jirnay dowladda. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland ee gartay inay ka gudbaan arrimaha qabyaaladda ah oo u gudbaan arrimo runtii sida waddamadan Afrika looga helay ay adag tahay, oo ninka codaynayaay oo u codaynayo saaxiibkii, oo u codaynayo jaarkiisa, oo u codaynayo ciddaa u arko inay wax fiican soo kordhinayso. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad baan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo runtii aan leeyahay tallaabadaa uu ku dhaqaaqay waa tallaabo aada u weyn, waa tallaabo qof kastoo Somaliland oo jecel Waddankan horumarkiisa ku farxayo yuu ku dhaqaaqay madaxweynuhu. Tallaabada maanta uu ku dhiiraday inuu labadaa gole isku daro oo takaaliifteedii iyo costiskiisii iyo kharashkii doorashada oo mid aad iyo aada u ballaadhana au dusha u dhigto, uu dusha saarto oo uu mas-uuliyaddeedii qaado isagu. Waddamadii had iyo jeer lacag idin siin mayni iyo haddaad sidaas samayn weydaan odhanayena, oo runtii tusay in doorashadu ay tahay mid annagu aan rabno oo Somaliland rabto oonan lagu qasbaynin. Waxaana jecel lahay inay Somaliland u noqoto isha dimuqraadiyadda ee ka iftay Geeska Afrika, mid ay ku fidiso Afrika oo dhan iyo waddamada kale ee jaarkeenna ee inagu xeeran, xagga Carabta iyo xagga dowladaha kale Afrikaankaba. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo inuu madaxweynuhu uga tego ummaddan legacy fiican oo isaguna legacy ama xasuus lagu xasuusto oo muddo dheer lagu hadalhayo au ummaddan u jeexo. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd madaxweynuhu inuu ku xijisiiyo golihii guurtidana, siduu isagana haddii u malayn maayo in doorasho ay noqonayaan, laakiin oo dee in distoorka dib loogu noqday noqonaysaa, in iyagana way fududahay, iyagana golihii guurtida iyagana sidii dee loo bedeli lahaa ee loo soo dooran lahaa intayna teeramkiisa hore dhammaanin, Muuse Biixi inuu taana tallaabo ka qaado oo iyadna ku dhiirado, isla markaana haddii dhaqaalaha dalku u suuro geliyo ayna doorashada teeramkiisa koowaad doorashadii labaad ayna maalin la dhaafin, taasi oo u noqon doonta madaxweynaha sharaf weyn oo uu noqon doono kii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee tallaabooyinka noocaas oo kala qaada uu noqon doono, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka weyn dowladda iyo xisbiyada qaranka. Maalmahan waxaa socda kala jiidashadii shirguddoonka, iyaduna waxay u dhici doontaa xisbiyada mucaaradku way israaci karaan, xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah iyo dowladduna way israaci karaan, oo dee kala jiidsigu waa fair play, waa wax caalamkao dhan ka dhaca. Taana insha Allah waxay noogu dhammaan doontaan rajaynayaa in si qurux badan ay u dhammaato oo guusha doorashada ee la gaadhay qaybteedan dambena ay guul ku dhammaato. Ilaahay baanan ka rajaynaynaa cid waddankan waxu tarta oo khayr qabta inuu ugu dhiibo talada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.